Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal uu ka socday dhismaha wadada laamiga dhexmara magaalada, ayaa maanta qaybtii ugu dambeysay lasoo gabagabeeyey. Munaasabadda lagu maamuusayay daamurkii ugu dambeeyey ee la saarayay wadada laamiga ah ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada, nabadoonno, guddiga horumarinta degmada iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadda Kibaarka oo gacanta ku hayso dhismaha laamigaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadda si wada jira uga hadlay Cabdulaahi Khaliif Faarax, gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada, Muxuudiin Maxamed Xaashi, Cabdicasiis Xabiib Faarax iyo Dhaktar Cabdinuur Galaal. Waxayna sheegeen inay munaasabadan tahay midii lagu soo gabagabeynayay dhismaha laamiga feeskii ugu dambeeyay, iyaguna ay waqti badan geliyeen ka guddi ahaan. Sidoo kalena waxay u mahadceliyeen madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni iyo kabaniga Kibaarko iyo cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha laamigaasi.
Waa maalinna lagu gabagabeynayo shaqadii muddada dheer aan soo wadnay, muddada 2da sano ahayd. Waa shaqadii kama dambaysaad oo deegaanku iyo dadka Soomaaliyeed ay dhisteen, ayagoo ka qaybgalayaal badan ay jiraan oo maamulka degmada Buurtinle iyo madaxtooyada iyo intaba ay ka wada qayb galeen, JLBG-gii dhammaantood kulligood waa uga mahad celinaynaa hawsha dadaalka ay sameeyeen. Kibaarka waxaan leenahay xamaalkooda iyo xoolahooda Allah u barakeeyo. Shaqo fiican bay qabteen, shaqadiina waa socotaa. Intaa yartaa oo dhiman baan hartay, waana qabaan dhaqaalahooda insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ugu baaqaya oo mara laamiga, gaar ahaan magaalada Buurtile, inay ilaashadaan laamigooda. Dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo xoolahoodii baa galay.
3da kilomitir iyo 630-ka mitir ahayd oo aannu maanta daamurka saarayno 420-kii mitiroo ugu dammeeyey. Ilaahay waxaa Ilaahay mahaddiis ah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii xilli uu cusbaa oo sannadkii ugu horreeyey uu ku jiray uu noo ballanqaaday inuu noo dhisay halkii kilomitir, ballanqaadkiina uu noo fuliyey. Waxaanu aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha afraad 2021, waxaa Ilaahay fadligiisa inay tahay maalintii ugu dambeysay shaqadii guddiga horumarinta degmada Buurtinle ay ka hayeen laamiga dhex mara magaalada Buurtinle oo soo bilaabatay Maarij 2019-kii. Shaqadaasi oo soo socotay muddo dheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa marka koowaad Ilaahayna abuurtay subxaanahu wa tacaala oo noo suurageliyay shaqadan quruxda badan inay qabsoonto. Uma waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan quruxda badan oo qabsoontay oo Ilaahay dartii loo qabtay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa Ilaahay fadligiisa shaqadan inay qabteen dadka reer Buurtinle gude iyo dibadba. Waxaa Ilaahay fadligiisa shaqadan inay wax ka qabteen oo gacan ku leeyihiin maamulka kambaniga Kibaarko. Waxaa Ilaahay fadligiisa maamul in dowladda Puntland ay qayb muhiima ka qaadatay shaqadan oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland.
Biidni illaahi maanta waa maalin farxada. Waxaan u mahad celinaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda ummadda ku nool, jaaliyadaha dabadda, dowladda Puntland oo qayb lixaadle ka qaadatay, Kibaarko oo laftigeedu ku darsatay qayb ka mid ah.
Dhinaca kale waxaa isna munaasabadda hadal ka jeediyey maamulaha bangiga Amal Siciid Cumar. Duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamed Xuseen ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni oo 1 kilomitir dhismaha wadadan ku daray. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey guddiga wadadan gacanta ku hayay inta dhismaheedu socday iyo kabaniga Kibaarko oo qeyb weyn ka qaadatay dhismaha laamigaasi. Ugu dambeyntii duqa degmada ayaa sheegay inay ku xigi doonaan laamiyo la saaraya xaafadaha degmada.
Waxaan halkaan rabnaa inaan fartiin uga diro dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland iyo dadka reer Buurtile inay guushaas soo hoyatay maaragtay ay qaybtooda ka qaataan insha Allahu taala. Waddadu waa sii socon doonta haddii Alla idmo. Waxaa la rabaa in la iska baaro. Waxay tiri Isniino iyo oday Cabdille maanta tawraddii waa isu tagto, waxaa li wixii dhigi lahaa kaceen.
Waxaa si rasmiya u bilowday wejigii ugu dambeeyey ee laamigii dhex marayey magaalada Burtinle oo dhismihiisa oo runtii muddo soo jiitamayey, kuna dhismayey isku tashi bulsho iyo dowladda Puntland oo qayb ka ahayd iyo mashruuca horumarinta waddooyinka JPLG-ga. Runtii farxad weyn bay noo tahay maantay in aanu bilaabana shaqadii ugu dambeysay oo wejiga afraad ah. Waxaana lafdhabar iyo buddigo u ahaa guddiga horumarinta oo runtii shaqadan u dhabar adeegay, danahoodii uga tegey. Laamigan markuu noo dhammaystirmo insha Allah waxaan rajaynaynaa laamiyada xaafaduhu inay noo bilaabaan doonaan bishaan haddii suurtagal ay tahay iyo bilaha dambe inay noo bilaaban doonaan insha Allah.
Midnimo iyo wadajir iyo baa inoo ballan ah.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.